Waxaa maanta oo Axada si rasmi ah dalka Mareykanka ugu dhaqan galay in la joojiyo isticmaalka aaladda TikTok oo isticmaalaan malaayiin qof oo ku nool gudaha dalka Mareykanka. Madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in ay aad ugu badan tahay in barta bulshadu ku xiriirto ee TikTok la siin doono muddo 90 cisho ah, xilli maanta si rasmi ah gudaha dalkaasi uu kaga dhaqan galay in la joojiyo isticmaalka aaladdan. TikTok ayaa gudaha dalka Mareykanka ku leh 170 milyan oo macmiil, kuwaas oo adeegsada aabka shirkaddan laga leeyahay dalka Shiinaha. Wareysi uu siiyey telefishinka NBC, madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Donald Trump ayuu ku yidhi: 90 maalmood oo dheeraad ah ayay u badnaan doontaa in la siin doono, sababtoo ah waa waxa ugu habboon. Haddii aan taasi go'aansanana, waxay u badnaan doontaa inaan si rasmi ah ugu dhawaaqno maalinta berri ah, uu kala jeedo marka xilka uu la wareegayo, in dalka Mareykanka si toosa looga joojiyo isticmaalka aaladdan. Shirkadda TikTok oo qiyaastii ku dhowaad kala bar shacabka Mareykanka ay adeegsadaan ayaa fursado ganacsi iyo hal abuuro shaqooyin dhanka online-ka ah ka helay isticmaalka aaladdan, waxaana Jimcihii lasoo dhaafay ay sheegeen in calaamad madow ay kusoo bixi doonto dadka adeegsada ee ciwaanada ku leh aaladda TikTok gudaha dalka Mareykanka, oo muuqaalo kala duwan oo la faafiyey iyo sawiro ay tilmaamayeen in abkaasi guud ahaan dalka Mareykanka uusan ka shaqeyneyn maanta wixii ka dambeeya. Kadib markii maxkamadda sare ee dalka Mareykanka ay ayiday go'aan ay maxkamadda heer federaal ah ku amartay TikTok inay ka jari doonto xiriirka ay la leedahay shirkadda ay hoos timaado ay ByteDance ay fadhigeedu yahay dalka Shiinaha ama in laga xiro gudaha dalka Mareykanka. Maamulka madaxweyne Biden oo muddo xileedkiisa ugu hartay keliya maanta oo Axad ah ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in go'aan ka gaarista ugu dambeysa ee aaladda TikTok mustaqbalkeeda uu leeyahay maamulka soo socda ee Donald Trump, kaasoo xafiiska Aqalka Cad la wareegi doono maalinta berri oo Isniin ah, loona dhaarin doono xilka madaxtinimo ee dalkaasi. Jimcihii Trump ayaa sheegay inuu la hadlay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping oo uu kala hadlay TikTok iyo arrimo kale oo muhiim ah. Maamulaha guud ee TikTok Shou Zi Chew ayaa la filayaa inuu ka mid noqdo madaxda teknolojiyadda ee ka qaybgalaysa xafladda caleemasaarka Donald Trump ee beri dhaceysa, xilli maantaba lasii joojiyey isticmaalka aaladda TikTok oo Shiinaha laga leeyahay. Waxaana suurtagal ah in halkaasi uu kasoo baxo war ka duwan warka maanta jira. Saraakiisha amniga qaranka Mareykanka ayaa ka digay in basaasiinta Shiinaha ay u isticmaali karaan xogta abka si ay ula socdaan shaqaalaha federaalka Mareykanka iyo qandaraaslayaasha, taas oo TikTok ay beenisay kol hore. TikTok dadka sida weyn uu u saameyn doono waxaa ka mid ah Soomaali fara badan oo dalkaasi ku nool, kuwaas oo baraha bulshada u isticmaala siyaabooyin kala duwan, madadaalo iyo in ay kusoo bandhigaan ama ku xayeysiistaan ganacsiyadooda. Balse lama hubo mustaqbalka sida uu aaladda TikTok gudaha dalka Mareykanka kasii ahaan doono, in si rasmi ah loo joojin doono iyo in si ku meel gaar ah loo joojin doono aaladdan. Jolasha warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.